Waxaa aada loogu riyaaqay tiknoolajiyadda casriga ah ee qaabilsan xalinta arrimaha taranka. Habeenka waxaa hadda suuragal u ah in ay uur qaadaan amaba ay dhalaanba iyaga oo dhaafay da'da dhalmada marka loo eego dumarkii hore. Balse sidee macquul u tahay in tiknoolajiyadda ay ka qayb qaadato ilaalinta dhalmada? Declan Wells, oo ah brofesor ka tirsan kuliyadda arrimaha taranka ee jaamacadda Oxford, ayaa sheegay in heerka dhalmada habeenka uu hoos u dhaco laga bilaabo da'da 35 jir, taasina ay tahay mid ka mid ah farqiyada ugu waaweyn ee u dhexeeya ragga iyo dumarka iyo sinaan la'aan. Sidoo kale waxa uu hoos u dhac ku yimaadaa awoodda taranka ee ragga marka ay da'da noqdaan, balse hoos u dhacooda dhanka taranka wuxuu bilowdaa xilli dambe marka loo barbardhigo habeenka. Taranka ragga waxa uu hoos u dhac ku yimaadaa laga bilaabo da'da 40-ka ilaa 45 jir. Kumanaan sano oo lasoo dhaafay, habeenka waxa ay ahaayeen kuwo ku dhala da'da 20-ka sano ama wixii ka yarba. Warbixin lasoo saaray sanadkii 2017-kii ayaa lagu sheegay in isku celcelis ahaan tirada haweenka ku nool dalalka la isku yiraahdo OECD ay ku dhalaan da'da 30-ka sano. Warbixintu waxa ay muujinaysaa in 44% haweenka ku nool England iyo Wales ay ku dhalaan da'daas, halka Kuuriyada Koonfureed ay isku celcelis ahaan tirada haweenka ku nool halkaas ku dhalaan da'da 31 jira. Muhiimadda tirada. Muddo tobanaan sano ah, saynisyahanada waxa ay la xiriiriyeen hoos u dhaca ku yimaada dhalmada haweenka inay ugu wacan tahay tirada ugxaanta oo hoos u dhacda. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in marka ay haweeneydu da'da sii noqonayso ay hoos u dhacayaan tirada ugxaanteeda. Haweeneyda marka ay dhalataba waxa ay leedahay milyan ugxaan ah. Marka ay qaan gaartana waxaa u soo haraysa 300,000 oo ugxaan ah. Marka ay gaarto 37 sano jirna waxaa u soo harta 25,000 ugxaan ah, halka xilliga ay 51 sano jirta ama 51 sano jir tahayna ay lahaato 1000 ugxaan oo keliya, waxaana markaas falgeli diyaar u noqda 300 ilaa 400 oo ugxaan ah. Bil kasta hal ugxaan ayaa ku dhacaysa ilmagaleenka ama diyaar u ah in ilmo ay ka sameysmaan, lamana oga sababta ka dambeysa arrintan. Dhammaan ugxaanta kalena waa ay dhimanaysaa ama waa ay dhimanayaan. Inta badan haweenka waxa ay caadada ugu dhacdaa da'da 9-ka ilaa 13 jirka, balse ilmagaleenkooda ma soo daayo wax ugxaan ah kadib hal sano ama 2 sano marka uu ku dhaco dhiigga caadada ee ugu horeeya. Waxaana sidoo kale jiri kara cadeymo muujinaya in tirada ugxaanta haweenka ay hoos u dhacdo marka ay gaaraan da'da 33 jir. Inta badanna dumarka waxa ay dhalmo daayaan 8 sano ka hor xilliga dhalidda ama dhalmadeyska haweenka. Waxaana lagu ogaan karaa tirada ugxaanta in baaritaan lagu sameeyo heerka nooca hormoonada ee loo yaqaano AMH ee dhiigga ah. Hormoonadan ayaa kaalin weyn ka ciyaara kobaca unugyada ugxaanta taranka ee ka qayb qaata saameynta ilmaha ama sameynta ilmaha. Heerka hormoonadan ee dhiigga ayaa hoos u dhaca marka uu isdhimo heerka taranka ee habeenka. Andrea Korsakova oo ka tirsan isbitaalka Mount Sinai ee dalka Canada, islamarkaana qaabilsan arrimaha hooyada iyo dhallaanka, in muddo ahna baaraysay sida looga hortegi karo hoos u dhaca ku yimaada heerarka taranka ee habeenka oo ay sababta da'da, ayaa sheegtay in arrintaas ay sabab u tahay in haweenka ay la daala dhacayaan dhibaatooyin sida walwal iyo saameynta kiimikada ay ku reebto jirkooda. Casharka laga qaadan karo tayada. Inkasta oo ay adag tahay in la qiimeeyo tayada ugxaanta, waxa ay warbixinta muujinaysaa tayada hidisidaha ee ku jirta ugxaan kasta. Declan Wells wuxuu sheegayaa in dhibaatooyinka ku habsada hidisidaha ugxaanta ay yihiin kuwo iska caadi ah, balse sidoo kale haweenka da'da yarta ah ama da'yarta ah ugxaantooda ay la soo darsaan dhibaatooyin dhanka hidisidaha ah, inkastoo dhibaatadaas ay yar tahay islamarkaana ay sare u kici karto marka uu qofku da' noqdo. Wells wuxuu sidoo kale sheegay in inta badan haweenka ay lumiyaan awoodda dhalmada marka ay gaaraan 45 jir, markaasoo ah sannado ka hor xilliga dhalmobaxa habeenka. Daraasadaha qaar waxay muujinayaan in tayada shahwada ragga ay hoos u dhac bilowdo marka Ay sii weynaanayaan laga bilaabo da'da 20-meeyada. Daraasadda ayaa sidoo kale muujinaysa in 0.7% xawaaraha shahwada ragga ay ku gaari karto jirka ay hoos u dhacdo sanad kasta. Ugxaanta ugu wanaagsan. Ugxaanta waa unugyo gaar ah oo ay ku jiraan maadooyin gaar ah, ayuu yidhi Wills. Ugxaanta waxa ay leedahay awood ay hakad ku geliso kobaceeda muddo sannado ah ayayna shaqada joojin kartaa, iyo sidoo kale inta uu ka soo deynayo ilmogaleenka xilliga uu diyaargarowga ama u diyaargarowga uurka. Daraasadda uu sameeyey Wills ayaa waxa ay dhanka kale sheegaysaa in awoodda ugxaanta ay canug ku noqon karto ay ku xiran tahay awoodda ah in ay xijisan karto hidasidaheeda xilliga ugxaanta ay ku jirto shaqo fariisinta ama shaqo fariisin. Inkastoo annagu aan Islaam nahay oo awoodda mar walba aan u tiirino xagga Eebbaweyne, sida xaqiiqda ahna. Andrea oo ka tirsan isbitaalka Mount Sinai ee dalka Canada waxa ay sheegaysaa in tayada ugxaanta ay ku xiran tahay deegaanka iyo xaaladda caafimaad ee haweenka xilliga kobaca ugxaanta ay ku nooshahay. Sidoo kale walwalka iyo kiimikada ayaa saameyn ku yeelan karta ugxaanta, ayay raacsiisay warbixinteeda. Dhibaatooyinka la soo darsa habeenka marka ay da'da noqdaan oo keliya ma ahan in saameyn ay ku yeelato dhalmada, balse waxaa la soo darsaa caafimaad darro xilliga ay uurka leeyihiin amaba ay dhalayaanba. Daraasad laga sameeyey dalka Maraykanka ayaa muujinaysa in habeenka da'doodu ka sarreyso 40 sano ay la daaladhacayaan caafimaad darro marka ay uurka leeyihiin, sida xanuunada sonkorta iyo dhiigkarka. Habeenka 40 jirka ah ee dhala canugooda ugu horeeya waxa ay 50% halis ugu jiraan inay dhalaan canug xilligiisa ka soo hormara oo xaalad caafimaad darro ah ku dhasha. Waxaa hadda si xowli ah u socda dadaallo la doonayo in wax looga qabto da'da dhalmadayska haweenka oo loo iska dayayo in la kordhiyo. Tusaale ahaan, haweeneyda 47 sano jirka ah oo u dhalatay Hindiya ayaa dhashay laba canug oo mataano ah kadib markii muddo 57 sano ah ay qaliin maraysay si wax looga qabto dhibaatada haysatay. Haweeneydan oo 3 sano ka hor ilmaha dhashay laba jeer ayaa lagu guuldaraystay in xaaladeeda wax laga qabto. Hormoonada laga gaaray daweynta taranka tobanaankii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ka qayb qaateen sare u qaadidda badqabka, guulaha la gaaray iyo qiimaha jaban ee ku saabsan tiknoolajiyadda qaabilsan taranka. Sanadkii 2014-kii waxaa soo baxay 9% hooyooyinka markii ugu horeysay dhala ilmo iyaga oo 35 jir ah, balse haatan ku dhowaad 230 carruur ah ayaa waxaa sanadkii dhalaa hooyooyin ka sareeya da'da 50 sano jirka. Balse isticmaalka tiknoolajiyadan waxa ay ku xiran tahay da'da ugxaanta, waxaana la isticmaali karaa ugxaanta uu qof kale kugu deeqay. Inta badan xarumaha caafimaadka waxa ay u ogolaadaan haweenka in ugxaantooda ay ku keediyaan qaboojiye tan iyo inta ay diyaar ka noqonayaan. Waa Maxamed Yuulka, intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.